Maxamed Cabdikariin iyo Ramlo Cabdulaahi Cali oo dhibanayaal caafimaad ah oo gudaha dalka wax looga qaban waayay xaaladooda caafimaad ayaa maamulka gobolka Banaadir horey ula kulmay si ay ula wadaagaan xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u ballan qaaday in maamulkiisa uu garab ka siin doono deeq caafimaad oo dalka dibadiisa ah. Maxamed Yare iyo Ramlo ayaa maanta waxaa u suura gashay in maamulka gobolka Banaadir ay caafimaad dalka dibadiisa ay ugu diraan.
Markii labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo guddoomiye Madaale, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sidoo kaleeto Maamo Jawaahir iyo guddoomiye Cabdicasiis, abaalkooda ma gudi karno, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sidoo kale si gaar ah waxaa ugu baaqa ugu mahad celinaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, horena waa ugu mahad celiyey. Waxaana leeyahay waxaa noo doortay guddoomiye naxariis badan oo aad u wanaagsan. Marka mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Anigoo ah Faadimo Cumar Muudey, ahna Ramla Cabdulaahi Cali hooyadeed, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Waxaanan kaaga mahad celinaynaa wanaagga quruxda badanna iyo sharafta leh ee aadna soo marsiisay. Annaga intaan ka wanaag badan inaan isku soo laabanno hadduu Ilaahay yidhaaho. Mudane guddoomiye, intaas baan kaaga mahad celinaynaa, in ka badanna waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama aad masaakiinta daryeeshay, dadka danyarta aad daryeeshay, dadka aan waxba qabsan karin aad il gooniya ku aragtay. Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sharafta wanaagsan ood nagula dhaqantay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba u diyaarsan yahay in uu shacabkiisa uu garab istaago uu waxna u qabto.
Maanta waxaa baxaya maaragtay lix qofood oo aan rajaynayna maamulkan ay dirayaan. Guddoomiye Madaale waa guddoomiyaha danyarta, waa guddoomiyaha masaakiinta, waa guddoomiyaha inta jilicsan maalin walba u taagan. Guddoomiye, jasaakumullahu khayr, waa kaaga mahad celinayaa kuwa aan kuu imaan karin, kuwa aan ku arki karin inaa adigu arkayso. Inta badanna mas'uuliyiinta waxaa dhibaateeya waa dadka waxhaysta oo dadka maaragtay aad u maaragtay u dhibaataynaya. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa garashadaada inuu ka dhigo mid khayr badan. Maanta Ramla iyo Maxamed Yare way baxayaan, waa kan Maxamed Yare. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayagoo qurux badan inay dalka ku soo laabtaan. Maxamed Yare waa u jeedaan, waa wiilkaas yarkaa, waa 3 jir. Insha Allah qoyskan way baxayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabad iyo caafimaad noogu soo noqdaan. Reer Cabdikariin waxay ka kooban yihiin afar qofood: gabadhaas yartaa iyo hooyadeed, wiilkan yar iyo aabbihiis, Ramle iyo hooyadeed. Dhammaantood maamulka gobolkaa diraayo. Guddoomiye Madaale, adiga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiye Cabdicasiis, oo runtii inta aad joogteen waa marka ugu horreysa maamulka gobolka Banaadir dad intaan la ag intaad joogteen inta la diray weli ma arkin. Runtii nasiibaad u yeelateen.
Faadimo Daahir Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.